Waxaa arrintan si farxad leh u tabisay wakaaladda wararka ee Turkiga ee loo yaqaano Anadolu. Turkiga iyo Soomaaliya ayayna wakaaladdu sheegtay in ay ku heshiiyeen islamarkaana qalinka ay ku duugeen iskaashi dhanka tamarta ah oo u dhexeeya labada waddan. Wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ku sugan dalka Turkiga, wuxuuna la kulmay dhiggiisa dalkaasi. Ninkan wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya ah ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxaana uu la kulmay dhiggiisa ninka lagu magacaabo ee Bayraktar, waxaana la sheegay in si weyn ay labada nin uga wada hadleen howlaha muhiimka ah ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waayihii lasoo dhaafay si weyn arrintan u dalbanaysay. Wakaaladda wararka ee Anadolana iyada oo wariyaasheedu ay dabaaldegayaan ayay ku sheegeen in Turkigu uu gaaray guul muhiim ah, Soomaaliyana guushaas wax ku oolka ah ay ka dambeysay, taas oo bannaanka soo dhigaysa in si walba dhinacyadan ay ugu diyaarsanaayeen meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay u baahan yihiin si looga fakaro waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku leh xaaladdan iyo sidoo kale xaaladaha kale ee horyaalla ayaana waxa ay yihiin kuwa ugu badan ee dhinacyadan ku qasbaya in ay si weyn uga qayb qaataan, isla markaana ay si weyn u dhigaan dhinacyadu wax walba oo saameyn ku leh muhiimna u ah marka laga hadlayo tallaabooyinkooda iyo qorshayaasha kale ee horyaalla. Waxaana arrintan iyo arrimaha kale ee la midka ahiba ay ka dhigayaan in ay sii xoojinayaan xiriirka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga. War qoraal ah oo kooban oo ka soo baxay wadahadalkaas oo bartiisa Twitterka horey loogu aqoon jiray haddana X loo bixiyey uu ku baahiyey wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Turkiga, waxa uu ku sheegay intii uu socday kulankan in looga wada hadlay tallaabooyinka lagu horumarin karo iskaashiga laba-geesoodka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Labada dhinac mayna si rasmi ah u shaacin in heshiis rasmi ah kulanka laga gaaray, balse warbaahinta qaar ayaa daabacday in labada wasaaradood ay heshiis toos ah kala saxiixdeen. Wadahadalkan ayaa imaanaya kadib markii dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen heshiis difaac iyo iskaashi dhaqaale, kaas oo dowladda Turkigu ku ilaalin doonto xeebaha badda Soomaaliya, isla markaana si weyn ay u qaadan karaan dhammaanba ee tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha wax ku oolka ah ee u baahan in ay hirgeliyaan. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa horay uga howlgelayay biyaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale horay uga howlgelayeen biyaha gacanka Cadan oo iyagoo ka tirsan howlgalka Qaramada Midoobay ee la dagaalamayay burcadbadeedkii ilaa sanadkii 2009kii. Heshiis hore oo waxaa jiray ay wada galeen shidaalka oo dhanka shidaalka ah oo Soomaaliya iyo Turkigu ay wada galeen. 3dii bishii Juun 2016 Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarad oo ku saabsan tamarta iyo macdan qodista. Heshiiskan ayaa waxaa dhan u dhigay afgembigii dhicisoobay ee 15kii bishii Julaay ee 2016 dalka Turkiga ka dhacay, balse mar labaad ayaa is-afgaradkaas yimid miiska ahmiyadda ee Turkiga kadib markii madaxweyne Erdogan uu baarlamaanka dalkiisa horgeeyey si ay u meelmariyaan. Bilowgii sanadkii 2020kii madaxweynaha Turkiga mar uu ka hadlayay heshiiska xadaynta badda ee Liibiya iyo maraakiibta sahminta ee Turkiga ee bariga Mediterranean-ka, waxa uu sidoo kale markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ku casuuntay Turkiga si ay shidaal uga baarto baddeeda, isagoo markaas uun ka soo noqday shir looga arrinsanayay xaaladda Liibiya oo ka dhacayay Berlin.
Heshiiska uu Turkigu la galay dalka Liibiya ayaan ilaa iyo hadda miro dhalin, islamarkaana waxaa loo arkaa in ay jiraan caqabado badan oo horyaalla. Heshiiskan Turkiga ayaa ah mid si weyn isha loogu hayo. Waxaa jira dalab ka yimid Soomaaliya oo ay ku leeyihiin saliid ayaa ku jirta baddayada, howlgal shidaal baaris badda ah ayaan ka wadnaa Liibiya, laakiin halkan waad ka samayn kartaan ayay Soomaaliya tiri, ayuu yidhi Erdogan isaga oo la hadlayay telefishinka lagu magacaabo NTV. Waxaana jiri doona, ayuu yidhi, tallaabooyin aan u qaadno si shidaal baaris aan u samayno. 8-da bishii Febraayo 2020, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ansixiyey sharciga batroolka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markuu ka soo gudbay sharcigaasi Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sharcigaas lagu dhisay hay-adda batroolka Soomaaliya SPA. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa heshiisyo shidaal la xiriira la saxiixatay shirkado laga leeyahay galbeedka, kuwaas oo muddo dheer sheegayay in ay howlgallo ka wadaan gudaha Soomaaliya, tan iyo burburkii ka horna ay soo wadeen howlgalladooda. Waxaa jira heshiisyo kale oo shidaal oo Soomaaliya ay gashay. 2022, Soomaaliya ayaa heshiis shidaal baaris ah waxay la saxiixatay shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka oo lagu magacaabo Coastline, kaas oo dhigayay sahminta 7 ceel, qodistooduna ay bilaabanayso 2025-ka. Heshiiskaas oo muran dhaliyey oo uu la saxiixday shirkaddan wasiirkii markaas joogay Cabdirashiid Maxamed ayay ku gacan sayreen madaxda dalka, iyaga oo xilligaas madaxweyne Farmaajo uu si cad u diiday. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana markii warkaas soo baxay soo saartay war-saxaafadeed lagu burinayo heshiiska wasiirka batroolka iyo macdanta ee xilligaas uu qalinka ku duugay. Madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya waxay caddaynaysaa in heshiisku uu saxiixay wasiirka batroolka iyo macdanta uusan wax wadatashi ah kala yeelan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu yiri warkii xilligaas soo baxay. Balse heshiiskaas ayay dowladdu uu haatan hogaamiye madaxweyne Xasan Sheikh dib u soo celisay isaga oo wax laga bedelay. Isla sanadka 2022, Somaliland ayaa heshiis la gashay shirkad shidaal oo laga leeyahay Taiwan oo saldhigoodu yahay London, waxaana lagu magacaabaa General Energy. Heshiiskaas ayaa dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay sharci darro inuu yahay iyo waxba kama jiraan. Dadka Soomaaliya waa dalka Soomaaliya ayaana sahmin shidaal waxa uu ku jiraa tan iyo 1950-kii, welina wax shidaal ah lagama soo saarin. Balse warbixin ay dowladda Maraykan ku daabacday ayaa sheegtay in Soomaaliya ugu yaraan ay haysato 30 bilyan oo fuusto oo kayd shidaal ah, taas oo ka dhigaysa in ay qani ku tahay arrimaha shidaalka. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka ka soo kordha guulaha Turkigu uu sheeganayo.